Asalaamu calaykum. Xanuunada maanka khalad baynu ka aaminsanay inagu bulsho ahaan, wacyigeena hooseeyaana keenaya. Waxaa laga yaabaa qofka haddii lagu arko xanuunada maanka in lagu takooro ama lagu caayo. Qofka isku arkaana laga yaaba inuu qarsado ilaa xaaladdu marka ay xumaato, wax laga qaban karin. Marka bal inantan Farxiya la dhaaba qisadeedan doonaya la wadaago, wax badan baynu ka faa'iidayna. Bal xanuunka iyada siibay, si ula tacaasho, sidai dawooyinka u qaadato, waxaasoo dhan baynu bal ka faa'iidaynay. Bal ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Bipolar maa lagaa sheegay? Ha cabsanin, anaa ku caawinaya. Aniga waa laga soo sheegay 2020-ka, waa la noolahay. Sida aniga aan sameeyay ayaan kuu sheegayaa ee si fiican ii dhegeyso iyo saan ula noolahay iyo how I manage the whole xanuunkan. Okay, marka maadaama bipolarka, ani waxaan qaba bipolar 1. Okay, waxaan u dhexeeya highs and lows, manic iyo waxa u dhexeeya iyo depression. Ilaahay hay caafiyo. Anyways, what do I do when I'm manic? Markaan manic ahay, maaragta guys, waxaa lagu soo tuuraa war tiro badan, active saaid aan noqdaa, maxaa la dhahaa, productive aan noqdaa, creative aan noqdaa, yani qof wax soo saar lahaa aan noqdaa. Waxaan noqdaa oo kaleete qof oo adi euphoric aan noqonaya, dhan happy saaid aan noqonaya, farxad saaid aan xakamay karina i qabanayso, xoogayga xoog, waxaan qof xooganaa noqonaya oo macnaha daaleynin, xamaali daaleynin aan noqonaya ani dhan. So markaan manic ahay, waxaan isku dayaa inaan heesaha u dhawaanin inaan dhegeysto. Why? Heesaha way isii waalayaan because anigoo kow markaa inta manic noqonin, hypomania wax la dhahaa aan gaaraa. Hypomania waxaa waaye meel dhexdhexaadaan galayaa oo maniga dareemaya inaa oo laisoo haayo manic noqonayo, laakiin dadka yaqaana oo aniga yaqaanaan dareemaya bis maahane. Hadalkayga wuu badanaya, inan wax soo saar yeelanaya, qof waxaa noqonaya active ee dirira, qof caadi aan u ekahay oo laakiin wax soo saarkeeda badan yahay. Laakiin markaas waa hypomania haystaa, soo maahan? Waa inaa marka aan hurdadeeda ku aan si fiican u ilaaliyaa. Markaan oo kale hurdada way yaraanaysaa maadaama maskaxdayda saaid ay u fikirayso. So hurdadeeda waa inaan ilaaliyaa first of all. Inaan isku daya aan dhaho, "Okay, I have so many ideas, ideas badan ay igu soo dhacayo." Journaling soo qaado, book soo qaado, qor wixii dhan intaada seexanin. Qor waxa kugu soo dhacayo dhan, saa usoo bixisid, maskaxda uga soo bixisid, saa habeenka ciyoon u seexatid. Okay, waa tan koowaad. Tan labaad aan sameeyaa waxay tahay habeenkii intaana seexanin saliga nabigaan ku celceliyaa ama xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahaa, yacni waan wardiyaa, ama dikriga Ilaahay aan ku wardiyaa ama saliga nabigaan ku wardiyaa ama istiqfaar. Midka iga qabataan sameeyaa. Intaan fikiri lahay waan iska wardinayaa, oo dambeysta waan seexa doonaa. Mar walba hypomania joogo, waxaa isku daya inaan hypomaniadaas aan dhaafin oo manic noqonin, waayo markaan manic noqdo u badnaan waa markaan u baahanahay inaan xaroodo. Markaan ku dhahay xaroodo, waxaa isbitaalka inaan galay noqonaysaa, because manica saa'idka runteedii beenteeda isku qasmaysaa, anna waa daldalmaya. Basically qof waalida dhaqanta camal aan noqonaya. Ilaahay nama waale, laakiin adiga almost ma waalni, laakiin waxaan u dhawaahay qof just u baahan caawinaad aan noqonayo, xanuunsan markaas. Laakiin markaa hypomania aan joogo, qof xanuunsan ma ihi oo u baahan inay xarooto ma ihi, dabaqabashaan leeyahay, ma fahantay? So waxaan sameeyaa, waan wardiyaa, salaadana waan ilaaliyaa, heesana uma dhawaado, because heesaha way isii waalayaan oo maxaa la lahaa, anigana si kala noqonaya. Subxaan Allah, ma ka sheekey karo, laakiin because already waan faraxsanahay, high vibration aan ahay, so haddaan hees usii dhawaado way iqasayaan heesaha, emotionkayga ay qasayaan. Marka heesaha dhan waxaa isku daya inaan u dhawaanin oo Qur'aan aan dhegeysto markaan hypomania haysto. Okay, markii manic aan noqdo, Ilaahay waa ii maqan markaas, Ilaahay iyo waalidkii ii duceynayaan ii maqan markaas. Caawinaad saaid u baahanahay, duco aan u baahanahay markaas, waayo manic aan noqday, inay seexiyo waaye, isbitaalka aan galo waaye and so on. Marka waxaan isku dayaa inaan manic noqonin. Manic hadda waxaa igu dambeysay inaan noqdo Decemberti, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Markaasna xili xuna ahayd, si xuna manic ku noqday, laakiin alxamdulilah hadda manic maana noqonin. Markaan dareemo inaan high ahay oo hypomania aan marway meesha dhexdhexaad, qur-aanaan dhegeystaa, waan wardiyaa. Waa iga haysin, soo maaha? Markaa depression aan galo, depression ileen bipolar one-ka wuxuu leeyahay high high saa'id ah iyo low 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 xun ah, asoo low, the lowest of the lowest of the lowest agalaysa. Okay, marka lowga saa'idka markaana gelin, intaana gelin kahor, markaan u dhawaa waan isdareemaa. Waa markaan isku bilaabaya isliidka, waa markaa isnacnacayo, waa markaa isdhibdhibsanayo, waa markay wax walba culays ugu noqonayaan. Waan ogahay, waan dareemaya low aan u socdaa. Markaasna maxaan sameeyaa? Salaadahan badiyaa.
Okay, sunnooyinka xataa waan ku daraa inaan salaadeeda caadi ahaan sunnooyinka waan dukadaa mar walbo, laakiin markaan low ahay salaadeeda waxaan isku dayaa sunnooyinka xataa inaan ilaaliyo. 12da sunno salaada wadato waxaan isku dayaa inaan ilaaliyo, waayo markaan Ilaahay waxaan ugu baahanahay si saa'ida. Okay, Ilaahay waxaan ugu baahanahay caawinaadiisa. Ilaahay waxaan u baahanahay inuu push gareeyo. Ilaahay waxaan u baahanahay wax walba iga caawiyo, hadalka, qabayska, cadayska, timashalayska, wax walba. Markaan caawinaada Ilaahay waxaan u ahay muctadid ma Allah. Marka waxaan sameeyaa sunnooyinkan badiyaa. Okay, salaadana waan dukadaa, sunnooyinkana waan ku daraa oo Ilaahay si saaid ugu dhawaadaa. Quraan aqriskaygaan badiyaa, dhageys bis kuma ekaada. Markaane waan kala furaa kitaabka, waan aqrinaa. Waxaan isku dayaa maalinta inaan aqriyo jus, aan isku dayaa jus dhan inaan aqriyo. Hurdadeeda waa inaan ilaaliyaa markaan depression ahay xataa. Hurdadana waxaan isku dayaa markaan hypomania ahay hurdada waa igu yaraanay mahano. Markaan depressionka aan galane hurdada waa igu badanay, maatoo dhan iska jiifnay dhahaa raba. Haddii kale waxaan usoo jeeda ma aqaano, yani nolosha dhan igu xumaata, nolosha dhan xaraar ila ah. So anina waxaan rabaa dhimasho le ku fikiraya, Ilaahu iska kay wado. Niyadeeda waxa ku taagan, niyadeeda waxa ku jirta maanta dhan: Ilaahu i wado, Ilaahu i wado, Ilaahu waan daalay, Ilaahu i wado, Ilaahu i wado. So hadda iska jiif waa iska rabaa ina maanta dhan la dhaho iska hurd waa iska rabaa depressionka markuu yahay. So waxaan sameeyaa inta yaroo igu filan markaan hurdo, 8 saacadood markaan hurdo, waan isku dayaa inaan soo kaco, isqasbo, salaada aan dukado, dhaho xilliga depressionka ku jirta waa ka baxaysaa, Ilaahu high iga dhig again aan dhahaa, high oo normal ah, high oo xanuun ahayn, Ilaahu oo aan ku xanuunsanayn, Ilaahu iga dhig again, oo ku baryaa lowga iga bixi. Ilaahayaan baryaa. Ducadeedana 24/7 ducada waan badiyaa, 24/7 waan ducaystaa. Aan soo kaco, dadka journal waxaas qoraa mahano, aan soo kaco markaa depressionka hayo, isla markii waan ducaysanaa, markaas xaran waan ducaysanaa, galbihii waan ducaysanaa, duhuradii waan ducaysanaa. Maantoo dhan Ilaah lala hadlooya, Ilaah lala hadlooya, Ilaah maantoo dhan. Markaa depression ku haya inaa isku oysi rabtaa, mogtahay inaad dad leela hadashid oo calaacashida rabtaa. Marka yaa ku calaacalay? Aniga waalidkayba dhibi karin, markaa qaar hooyadii ku calaacalaa, laakiin u badnaan waxaan ku calaacalo, qofkan ku calaacalo waa Allah subxaana wa tacaala. Allahan ku ooynaya. Ilaahay mar walba bakiis wuu ii furan yahay. Ilaahay iguma daalayo. Dadka biniaadamka way kugu daali karaan mahano, laakiin Ilaahay muu kugu daalaya. Marka Ilaahay maantana iskaga calaacal, sariirta saarana waa iska calaacala: Ilaahayo saana dareemoya, saana dareemoya, saana dareemoya. Maskaxdayda cadow markaas igu ah: Ilaahu saana aniga dareemoya, saanaan ahay, maxaa saan u ahay? Laakiin Ilaahay marka xataa ma duceysto, marka Ilaahay waa la sheekaystaa le, Ilaahay maxaa saan u ahay? Marka what I'm trying to say is Ilaahay la sheekayso 24/7. Ilaahay la sheekayso mar walbo aad depressionka aad ku jirtid, la sheekayso, ku ooy. Adaa daalis maahan, Ilaahay kaama daalayo. Remember that, okay? Ilaahay ku calaacal, sirtaada Ilaahay u sheego, dhibkaada Ilaahay u sheego, okay? Haddii medication laguu soo qorane, qaado, please and please qaado. Meeqa maraa dhahay ma qabtid amalena bipolarka, waxaan il iyo bilaayale waxaa qaadan. No, qaado medicationkaada. Aniga alxamdulilah horta kuwa medicationyaal badan, kaniyaal badan oo qaldan waa iisoo qoreen, laakiin u dambaysta marka dambe midka saxdaan ahayd hadda Abilify mid la dhahay qaataa. Alxamdulilah, Abilify kow waxaan ku dareemayay welwel saa'id badan, yani anxiety tiro badan aan ku helay. Laakiin marka labaad haddana liisoo qoray, marka koowaad waa diiday, haddana marka labaad liisoo qoray, alxamdulilah welwel kuma dareemo. Hooyadii Ilaahay ii bariday, anigana waa bariyay Ilaahay. Alxamdulilah hadda welwel kuma dareemo. Kaaliska arag, waan ku deganahay, waan qaataa, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Marka wixii lasoo qoro bisinka u qabta, cuna, okay? Waad xanuunsan tahay, aqbal. Ilaahay yaa jiradan kuu keenay, it's a gift from Allah subxaana watacaala. Alxamdulilah dheh, waa hadiyad Allah soo socoto. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Ma ogtahay fatigue walba aad dareemayso Ilaahay dembi dhaaf uu kaaga dhigaya. Wax walba cariiriya haddaad dareento, Ilaahay dembi dhaaf uu kaaga dhigaya. Wallahi bila been umalaysiin. Dhaawac kusoo gaara bis maaha wax dembi dhaaf lagugu qoraya. Dhaawac physically kusoo gaara bis maaha, dhaawac gudaha kaa soo gaara xataa dembi dhaaf waay. Qof maanta oo dhan dareemayo maxaa la cariiri iyo dhib, dembi dhaaf uu helayaa. Marka Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhiga xanuunkan. Aniga saasan sameeyaa, Ilaahay le u dhawaadaa, heesaha waa iska ilaaliyaa, dembiyada waan iska ilaaliyaa, waayo xanuunkan wuu u daran yahay. Waxaas xanuunkan waxaa la rabaa hadduu kugu dhaco Allah subxana watacaala adina saas noqotina la rabaa saas. Maybe that's why Ilaahay iigu keena, because Ilaahay wuu jecel yahay, inaan ka fogaadana ma jeclo, okay? Weligay Ilaahay waa u dhawaa yaraanteyda, weligay Ilaahay waa u dhawaa, laakiin hadeertaan qasabay u tahay inaan Ilahay ula dhawaado, waayo nafteeda Haddii kala hadlis galayso. Marka alxamdu shukur rabbil caalamiin, saasa sameeyaa. Ilaahay ku xirnaada waa caafimaadaysiin. Okay, haddaa xakamay karina, Ilaah iga dulqaada, Ilaah kaa dulqaada, Ilaah wax la weydiisto kaa dulqaadaya. Aniga waxaan isku dayaa inaan dhaho Ilaahayo ii fududay, because dembi dhaafkan waa rabaa, ma fahanteen? Hooyaa waxay dhahdaa mar walba dhahda Ilaah iga dulqaad. Marka ma ogi, marka qaar waan dhahay Ilaahu haddaa xakamay karin iga dulqaad, laakiin Ilaahay sababto igu keena meesha ku jirto. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay kuma itixaama adoomadiisa waxayna awoodin. May.